Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, iyo taliya ku-xigeenka Maxamed Cali Maxamed, ayaa kormeeray geedi socodka nidaamka diiwaangelinta iyo dib habaynta ciidamada socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, kaasoo si habsamiya uga bilaabmay taliska guud ee ciidamada laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa sharax ka bixiyey geedi socodka hawshan iyo mudnaanta ay u leedahay ciidamada qaranka.
Mudane wasiir, waxaan ugu soo dhaweynaynaa saaka taliska ciidanka socdaalka oo ay ka socoto casriyeyntii ciidankii iyo diiwaangelintii. Nin walba diyaar wuxuu yahay inuu lambarkiisii qaato oo ay tusoo taabsiya. Taliska waxaan u qaybnay saddex qaybood. Askarta hoose waxaan ku sawirnay xagga hoose, saraakiil xigeenka halka dhexe, saraakiisha o dhan waxaan ku sawirayna xagga sare. Saddex tiim baan wasiir ka dhignay. Si fiican bay nagu socotaa, tiimku si fiican buu noola shaqeynayaa. Nin walba saaka isagoo diyaara oo faraxsan bay hawsha noo socotaa. Alxamdulilah, waxaan kugu soo dhaweynayaa taliska.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa soo dhoweeyey dadaalada horumarineed ee la xidhiidha diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu bogaadiyey habsaame u socodka howlaha diiwaangelinta ee ka bilaabmay ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Somaliland.
Waxaan ku suganahay maanta ciidamada socdaalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waxay u yaqaanaan badanaa immigrationka. Waxaa si habsame uga bilaabantay oo beryahanba ka socotay gobollada diiwaangelintii. Waxaanu soo marnay qeybaha ay ka xaruntoodu ay ka socoto diiwaangelintu. Si habsameyo fiican ayay runtii u socotaa. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa madaxa ciidankan socdaalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo howlwadeenadii saraakiisha kale iyo inamada diiwaangelinta wada. Marka aada iyo aad ayaa hawshaasi noogu socotaa, waana mid qiimo badan ugu fadhida qaranka Somaliland. Gobolada dadkao dhan, dalkao dhanna si fiican ayay hawshaasi uga socotaa, sidii aynu ugu talagalnay oo weliba kasii fiican oo ay aragnimo badan leh. Waxaan aada ugu mahadnaqaya dadka hawshaa gacanta ku haya iyo madaxdooda. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadaalada noocan ee lagu diiwaangelinaya ciidamada qaranka ayaa door muhiima ka qaadanaya taabagelinta iyo dhismaha ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Almis iyo Cabdi Cumar Jabiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.